19 dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco ayaa saaka u fadhiistay imtixaan, kuwaasoo ku tartamayay boosas shaqo oo dhowaan shaacisay dowladda hoose degmada Burco. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey Maxamuud Axmed Oday oo ah macallinkii imtixaanka qaadayey iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Waa Maxamuud Axmed Oday, waxaan ka tirsanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ku qaadanaa imtixaan 19 xubnood oo aqoon-yahanka dalka. Waxay u tartamayaan agaasimayaasha maamulka, qorsheynta iyo revenue-ga ama dakhli ururinta. Imtixaanku laba qaybood buu noqonayaa. Iminka waa qaybtii qoraalka ahayd weeyaan. Jaamacadda Burco campuskeedan ayaa kalaasyadan la siiyey. Wasaaradda daakhliguna imtixaankay qaadaysaa. Dowladda hoose ayaa waxay wadaa qorshe ay doonayso inay dib ugu habayso maamulkeeda iyo howl socodsiinteeda si adeeg hufan ay u siiso bulshada. Taasuu qayb ka yahay imtixaanku.
Goobta tan maanta laga qaaday imtixaanka dhalinyarta reer Burco oo maanta imtixaankan u fadhiistay, tiradooduna dhan tahay 19, waxay imtixaanka u gelayaan saddex waaxood: agaasimka maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha cashuuraha iyo agaasimaha qorsheynta. 19-ka qof ee maanta ee reer Burco u fadhiistay imtixaanka, saddex qodaa qofunbaa ujeeddada laga leeyahay tahay. Saddexdii Ilaahay u qadaray calafka kulahunbaana ku soo baxaya. Waxaananu leenahay nasiibkiina ka qaada, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa guul. Dadka reer Burcana waxa la dhexgeliya dadku camalaantu way iska badantao, waa ognahay. Tartanubaa dadka shaqaalahanu qaadanayna la gedinaya sida sharciga xeerku sheegayo. Marka iyagana guul baanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Khayr baana noqon. Saddex qofkii Ilaahay saddexdii qof ee ku calafay ugu wanaagsan unbaa ka soo baxaya.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.